Wuxuu horumar tiigsiga ummad yahay ku kala tegay, waa tuuladu dhaqaale. Ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha. Ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha. Umiyaha tartamaya wuxuu horumar tiigsiga ummad yahay ku kala tegay, waa tuuladu dhaqaale. Ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha. Ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha. Waxa baahi lagu tiraa ama taabka hodanimo bulshada tanaada marka.
Ku istaaji, alafu iska ilaali dhacaankiisa, iska ilaali. Mindida waa tan. 25, 25, 25. And one goes for 14 shillings per kg.
Ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha. Ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha. Waxaa tiixa roobkiyo bulshoy togaga looxiya.
Waxaa weeye aad iyo aad baan u faraxsanahay maanta anoo dhex taagan beertan weynta ah oo magaca weynta lah ee loo aqaano Alqaahira Farm. Muddo dheer baa waxaan ku fikiri jiray inaan beertan iyo beeraha kale ee jiraanka ah oo muddo dheer soo jireen aan soo ziyaarto. Maanta waa ii sharaf weyn inaan Alqaahira aan dhex jooga oo aan la kulmahayo hooyooyinkii iyo dadkii odayaasha ahaa oo beerta nayto ilaa iyo sanadkii markuu ahaa 1984, soma ilaa iyo 1984 soo wadeen. Aad baan ugu faraxsanahay run ahaantii. Maanta meeshan waxaan kala kulmay wax aad iyo aad u qurux badan oo lagu farxa, oo nin alla ninkii mas-uul ah maaragtay uu aad iyo aad maaragtay ugu riyaaqo ayaa maanta meeshatan iiga muuqata. Wixii aan ku meeshan kala kulmay oo wanaag ahaa oo beera ahaa kala duwan oo miro ahaa iyo qudaartii la beerayey.
Iyo tacabka beeraha. Ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha.
Ilaa maanta waxaa ii farax weyn ah inaan beerahan Gaarisa aan soo ziyaartay. Saakayto waxaan soo maray beerta Qaahira oo farxad weyn aan kala kulmay wixii meesha aan ku arkay, sida wanaagsan oo loo abuuray oo maaragtay ay qudaarta iyo miraha ooga baxeen. Haddana waxaan dhex taaganahay beerta Tawakal. Waxaana garab taagan Musee Jimcaale ah oo odayaasha ugu hore ama dadka aad loo aqaano oo beerleyda ah countigan aad loo aqaano. Run ahaantii waana aad waxaan ugu faraxsanahay meeshata waxaan ku arkay. Waxaa sidaasoo kale aad ii farxad geliyey muxuu ahaa injimadii aan beerahan aan siinay muddo hadda laga joogo 3 bilood oo si wanaagsan looga faa'iidaystay oo beerihii biyaha si fiican u waraabiyey, oo markaas run ahaantii beerihii xataa ay biyihii meel fog ay gaarsiiyeen, oo marka beerihii xataa lagu daray qiyaaskooda. Sida hadda mathalan beerta Qaahira oo kale, waxaa naloo sheegay ilaa iyo 15 ekar oo kale in lagu daray in injinkii injin ka dambe markii la helay, taasoo kutusaysa run ahaantii in injimadii aan u qaybinay beeraha oo 25-ka ahaa in aad looga faa'iidaystay, taasoo ku caddaynaysa waxqabadka countiga iyo sida beeraha ay uga faa'iidaysteen.
Dabcan waxaan shaki aan ku jirin inay iska jiraan waxyaabaha culeysyo iska fara badan oo beeraleyda ay maarata ay ka sheeganayaan, sida webiga biyihiisa oo marna Kindaruma iyo Kengen ay soo sii daayaan oo fatahaad fara badan beeraha u imaado iyo daad aan caadi aan ahayn oo beerihii haleeyo. Kuwa markay dhammaadaanna haddana biyihii webigii oo siqaayo oo gadaal u siqaayo oo biyihii ay yaraanayiin ayaa dhib badan ku hayaa. Hawshaasna run ahaantii waa hawl aad u culus oo u baahan in loo tashado, maaragtay, oo arrin weyn weeyaan. Sidaasoo kale waxay noo sheegeen in wadooyinka beeraha lagu soo galo ee loo aqaano access roadska ayagana ay dhibaato ku hayso. Annaga waxaan caddaynaynaa in haddaan nahay county governmentiga wadooyinkaas aan wax badan ka qabanay 4ta sano aan soo dhaafnay. Ilaa iyo lacag gaarayso 100 milyan baan ku bixinay countigan wadooyinka keli oo beeraha loo hagaajinayay. Wixii baa fara badan, waa dareemaysiin beeraha webiga saaran waxay ishayaan laga soo bilaabo Daanyeere ilaa iyo maxaan kugu dhahaa Abalatiro. Marka run ahaantii waa dhul weyn dhulka oo wax loo qaybinayo iyo hataa kuwa gudaha ku jiraan maaragtay ayagana waan gaarsiinay wadooyinka ayaga ah. Laakiin nasiib darro, mar alla markii aan hagaajinaba haddana biyihii lasoo sii daayey ee daadka fatahaadka ahba haddana wadooyinka halaynayin. Culeyskaasna wuu jira run ahaantii oo aad iyo aad maarata anaga iyo beerahaba beeraleydaba aad noo dhibahayo, laakiin waan wadaynaa uun kaalmadeenni iyo wixii aan la qabanayne.
Kiina ka tiiriyo aystara dadaalku.